Hore anagoo ku hadlay ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, garabkaygana uu taagan yahay wasiirkii warfaafinta iyo dhammaan taliskii guud, taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliye ku-xigeenadiisii, dhammaan saraakiishii. Waxaanu saaka halka ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id aan rabno inaan kaga warbixino weerarkii gardarada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland. Saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalka weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaari 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska u iyaga Godqaboobe, waa la dhaafay. Marka halka la marayay ee xabaddii joogsatayna, ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca ee Tukaraq, aduu 7 kilomitr difaaca ka horeeya degmada Tukaraq. Wadartu halkaasay istaagtay. Ciidanku sidii looga bartay maalintii horeba guul, dagaal waa dhacaa, laakiin guushii maantana dhinaceena ay ahaatay. Dee warku waa kaas. Khasaare waa jiraa, khasaaruhu dagaal hadduu dhaco meel khasaare labada dhinac baa khasaare waa jiraa. Xogtii rasmiga ahayd weli maanu soo ururin, laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxaabiisba laga hayo. Labadaasba waa confirm. Waxaa kaloo iyana jira ciidamadooda khaaska sidoo tababaran oo ciidamada badda mariinka oo loo yaqaano Saracen, iyana ciid dagaalka ku jireen, iyaga ruuxooda laga hayo maxaabiis iyo gaadiid. De wixii xogta markay soo ururto isu soo wada dib dhacdo oo aan soo wada ururno xogta baanu insha Allahu wixii markhaanti iyo evidence ama dee caddayna aad arki doontaan sidii markii horeba u dhacday. Hadda iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka warfaafinta Guri Barwaaqo. Taan sorry, kelmad baan dhahaya intaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo iyo bogaadin u dirayaa soo majeestayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saakana si mugle isaga caabiyey weerarkii lagu soo qaaday iyagoo goobtoodii difaaca jooga. Waa ogeydeen maalintii horena saasay u dhacday, difaac baa weerar baa lagu soo qaaday. Weerarkii sidii laga filayay si ka daranba way isaga caabiyeen. Natiijadoodina hore aanu idinla qaybsanay. Tan maantana xogteeda insha Allah dhaqsaan idinla wadaagayna. Aad baad noo mahadsantahay. Kusoo dhawo, wasiir.
Bogaadinna u dirayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore oo guulo waaweyn sidaa wasiirku idiin sheegay soo hooyey, inkastoo aan lahaynin tafaasiishaas. Sidii caadada u ahayd, ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen. Sidii ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaane gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii Rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadinno. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinnay. Nabadgelyo ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan oo mana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya Xuduudaha Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanaan odhan mar kasta iyadoon diyaar ahayn. Annagu waxaanu doonaynaa nabad deganaasho iyo inaanu nabadgelyo ku wada noolaanno. Intaa ma doonayna inaanu sii durugno, waayo xuduudda Garowe waxba uma jiraan. Haddii Garowe halka la isla gaadho, xabaddaaba gaadhaysa. Marka annagoo uba muxuu ahaa u danaynaynaa ayaga inaanay dadkaasi qaxaan ayaanu doonaynaa inaanu halkayga ku eegaano, adduunyaduna nala aragto. Xuduudduna maaha xuduud reernimo lagu sheeganaye. Reer Somaliland waa reer Somaliland. Xuduuddana Talyaanigii iyo Ingiriiskii baa jeexay, maaha xuduud ay dowladda Soomaaliya jeexday maaha.
Dagaalkii kan ka horreeyey, Puntlandna waxay sheegtay in lagu soo duulay, Somalilandna iyaduna ciidamadeeda inay difaacayeen qarankeeda oo lagu soo duulay ayay sheegtay. Warbaahintii way caalamka iyo xataa Qaramada Midoobay oo iyaduna hay'adda OCHA ay hadashay, waxay sheegtay in labada maamul isweerareen, dadkii deegaankuna ay laysku haysto oo ay dhinacay raacaan garan la'yiin. Markaa bal idinku qaabkee dadka u caddaynaysaan inay Somaliland lasoo weeraray, Somaliland isdifaacaysa?
Waxaan u malaynayaa dad ku howlan dhibaatadii ka dhacday galbeedka iyo duufaanadii in ay wax ka qabtaan. Dagaal ma doonayaan inay qaadaan, waayo dagaal kale xaggan oo natural disaster waxa la yidhaha ka dhacay. Waa ogtihiin in xeebaheennii oo dham ay dhibaato ka taagan tahay, dad lala-yahay, xoolihii oo dham madheen, la doonayo in dadkaa loo gurmado, bil Rabadaan lagu jiro. Hase yeeshee beryahanba waa ogeydeen in ay gaadhay Soomaaliya in la yidhaahdo dadka gobolkan nala reerka ah ee dowladdaa ku jira haddii ay annaga xaggayga soo raaci waayeen waa la dilayaa ama maxay ahayday waxyaaba cankasa lagu samaynaya. Taas waxay caddaynaysaa inay ayaku muxuu ahaa ay weerarka ahaayeen. Mar kastana inanka yaree had iyo jeer gardarrada badan intuu carruurta gardarraystaabo haddana qayliyaa idhaahda hooye aabba waa lay dilay. Marka taasoo kale weeyaan. Marka ayaga ayaa sheekadaasi bilaabay.
Maan ku celinaya, hal mid baan ku darayaa su-aasha, hal mid baan ku darayaa. Biniaadanku waxaa la yidhaha dad baa lagu dul dagaalamay, dad baa la isla jiray iyo dad baa meelay raacaan garan la. Waxaa aaminsan tihiin Tukaraq in dagaal ka socon lahaa ama ciidamadeenu fadhiyi lahaayeen haddaan dalka iyo dadka deegaanka iyo dadka degan deegaankaas iyo deegaankuba aana ciidamada la socon oo taakulaynayn. Waxaan aaminsanahay reer Hargeysa inay uga taakulo badan yihiin, inay uga macnaha support badan yihiin. Haddaanay taasi jirin, ma suurto gasheen in ciidamadeenu guula ka soo hoyaan oo Tukaraq ka dagaalamaan. Marka waxbaa la sheegay iyo waxbaa OCHA sheegtay iyo xaqiiqada dhulka taallaa ka mid a. Anaa ugu dambe annagaa tagnay, annagaa la soo shiray, annagaa dadkii deegaanka aragnay, dad 100% ka midaysan dal iyo deegaanba inay ciidamada daba taagan yihiin. Iska daa kuwane, kuwa shishe oo iyaga ay la jooga oo Godqaboobay inta ka shishaysaa baa noo imanaya oo le war maxaa idin haysta dee adeer baad soo dhaqaaqdaan. Eeg, xaqiiq weeye, maxaa u soo dhaqaaqi weydeen? Marka intaa yar aad leedahdeen xuduudda, maxaa xuduudda u gaari weydeen? Xuduudda waxaa weeyaan Garoowe waa caasimad say ku sheegteen. Caasimad markay tahayna wax xuduud caasimaddu waxay leeyihiin wax xeerar gooni ay leeyihiin. Distancega aanu dib uga soo istaagnay oo ilaa 60 kilomitira waxaanu uga joogsannay dadka iyo mujtamaca deegaanka ku nooli inay xasilooni ku noolaadaan. Annagu mar allaba objectiveka ayaga ama ciidanka ama ka dowlad ahaan ma doonayno inaanu dad barakicinno, in dad deegaana oo xasiloon inaanu colaad gelinno. Bilcakis waa aragtaa dee xagga kale ka socotaa. Waxyaalaha libta iyo guusha ayna siinayana waxaa ka mid ah waa dee waa hujuum iyo nin isdifaacaya. Taasaa intaasaan kusoo kobaya taa su-aashan.